United Nationka taalla ayay ahayd.
Khad baa kasoo galay, maxay ahayd, Allah mustacaan. Marka intaa anaa sii daadahaynaya ilwaaday ku soco.
Marka ha.
Ku soco, Cabdikariim.
Marka inaad waxa weeye in arrinkaasi meel fiican buu noo marayaa. Arrinkaa waynu nimankaa baasaboorada horta waan idiin sheegay, waxaan ku uri qof kastoo kaad garanaysa ina gumeed ee meelahan joogi jiray, innaga wixii faracaste jindagaagaga naga jiray oo dhan liiskooda waa keenaysaa, waan raacinana. Kole innaga wax badan nagama jiraan oo wixii hor oo hoos gurgurin jiray un dee kuwa Habar Awal hoos gurgurin jiray bay naga jira, laakiin liiskooda soo gudbiya in badan waanu gudbinay. Taasi arrinkaas waa meel fiican bay noo marayaa. Arrinkii dee xabashigina waa ogeydina, waa kii maalintii dhaweyto uu iskugu yeedhay meeshii baarlamaankiisa iskugu yeedhay Oromkii. Wax alla wuxuu ku hadla u garan waaye. Iyagana waa ku muraadilacay ninkii waxba kalana muu hadal, qarankii waxba kamuu sheegin, wadhii wadhii naftaa ka baxday. Isaguna wuxuu sidii unbuu yidhi qudrad nagaga bedesho yidhi, uu soo kordhiyeyba. Maalmihii hore waxaa diyaaradda iyo wax nagaga bedesha iyo in nala yeesha moogta iyo in iyo waxaan biyo xidheenka ayay ahayd maalintii hore. Sheekadii marka way soo dhaaftay, waa waxa weliba qudradda nagaga bedesha biyo badda, waxaa inoo hadhayna waa qaadka nagaga bedesha. Horta maalinta dha qaadka nagaga bedesha waa maalinta dhulkaba lagu wareejinay. Arrinkaas horta bartaa weeyaan, meel adag bay maraysaa dowladdii. Waxaad ogtahay madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa dalka Eritrea, wuxuu la kulmayay ciidamadii tababarka uga socday Eritrea. Ciidamadaasi sida lagu wado ee ballantu tahay, xoogga ciidanka inta ugu badani ee weliba qaybta badda iyo qaybta beriga qayb ka midiba waxay imanayaan oo ay kasoo wareegayaan Jabuuti bay imanayaan. Jabuuti markay yimaadaan waxaa la keenayaa meesha la yidhaahdo magaalooyinka Lowyacado, Saylac iyo Lughaya. Dhowaan ayay imanayaan. Waa ciidamada lagu talagalay ee marka xagga kasoo gelaya. Ciidankaasi xaggaasuu ka imanayaa. Jabhadaha wixii u baahan diyaara imika xoogaga inta Ciisaha iyo dadka ku Gadabuursiga wuxooda iyaga waa diyaar. Runtii macawislaydoodii waa loo diyaariyey, tababarkii qaar badan u dhammaaday, qaar badan Saylac bay joogaan iyagoo dhowr boqol oo qof oo bilaadaraysa oo horyahoodii sita. Waa la iswada og yahay oo wax ma garanaysa ayaanu ugu darana ma jirto. Arrintu meel fiican, meel fiican bay maraysaa. Diyaarad baa habeenkii oo dhan marka ma garanaysaa iyo maalintii oo dhan saa u shabeelhaadaysa diyaaradihii laga soo kiciyay Jabuuti oo xuuraanka ahaa. Waxaan kuri xaafadii laguma seexda, buurta kala dilacsanayd guuxaa diyaaradda. Xalay waxaan arkayay Aadan Cabdi Ciidle kii la odhan jiray oo yidhi xalay maan seexan ilaa 3dii habeennimo, diyaaraddaasi weynaad u taagnay oo halkaa buurta kala dilacsan iyo inta udhaxaysa Geed Deeble ayay saa ugu shameel qaadaysay. Aadan waxaan ku leenahay iska seexo, shaqaa socota ee waxba isdaalinin. Maxaad qabataa? Wuxuu canaananayay markaa wixii lahaydeen hawadan xukunaa meeday, waxaasuu canaananayay mogtay. Kii yaray waraabowtaagga ahaa ee halkan taagnaayay, magaranaysa, xaafadii lagu shaqaysan jiray ayuu lahaa meede diyaaradii aad lahayd hawadan xukumaa meeday, meeday hawadii? Habeen xalay oo dhan diyaarad baana dul taagan, ma seexanno, diyaaradana maxay qabanaysaa? Noo sheega. Muxuu sheegay? U sheegay u hayaa macayr buu wax ka ogi, dhul baan waxba ka ogeyne. Arrinkaas horta waa sidaa. Sawirkii madaxweynaha maamulka Khaatumo uu la galay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kaga darnaa maalintii farxadkii 25-kii August buu kaga darnaa. Xalay xaafadu may kala seexan, baroortii xalay lagu seexday baa waagu baryado si loo baroorinayo, oohin baa ka dhammaatay, weyney weyney baa ka dhacday. Arrintu meel fiican bay maraysaa. Horta arrinka galbeed, dee galbeed marka lagu leeyahay iminka meesha bari lagulahay dhulka la isku haysta bari, dee haddii Hargeysa iminka 600 oo kilomitir ama 700 oo kilomitir buu jirtaa barta iminka oog, dhul yar maaha. Muusena waxba dee magaranaysa halkaasi waxba badan kamay soo gaadhaynin, laakiin meeshan la yidhaahdo dee meeshan lagu leeyahay Boorama iyo hadday ka dhacaan galbeedkan wax, dee Hargeysa maxay u jirtaa? 80 kilomitir ayaa laisku jiraa. Hargeysa wax ka yar ayaa loo jiraa, la wada joogi maayo.
Markaa dagaalkani iminka qorshaha dagaalkan galbeedka dhinacani aad buu kii hore uga saameyn badanaya, aad buu uga saameyn badanaya. Waa burtiga Calibaax oo kale buu ku yahay, waayo burtiga Calibaax dee Hargeysa waxba way jirin, kadaalika saasoo kale ani Boorama waxba u jirin moogtay meeshan. Markaa nimankii masiiba ku soo socota. Qoladeenii faracasna waxaan umaleeyaa imika way iska qanceenba, qaar durbaanka tumay wararkayay oo doorasho sugaya. Laakiin waxaan u malanayaa waa qanac bay ku taagan yihiin.
Waa halkaan doonaya, su-aasha doonaya ku weydiiye Cabdigaahir waxa weeye, faracasna doorashay jirtaa, waddankiina meel walba dab baa laga gelinayaa, doorasho ma loo qabanaya oo waxay doonayaan ma helayaan haddii loo qabto iyagu ma helayaan?
Wallahi dee horta doorasho loo qabtaa haba jirtaba ee horta faracas waxba mooga, calan cas baan imika waxba kala ogeynba. Iska daa faracase, calan castii waddanka haysatay ayaan waxba kala ogeynba. Lacalla waaba farcas oo masaakiina oon waxba cid u diranin oo banaanka way niyad jabtay oo imika way yaaban yihiin. Qaarna waxay ku jiraan, Maxamedow, ma xusuustaa markabkii Titanic? In badan baa daawatay, soo maaha?
Haa, Titanic, haa, way saaran yihiin.
Titanic waa ka dhowrka boqol ee dabaq ahaa.
Haa.
Waad garanaysaa oo qayb ka mida biyaha ka soo socday oo kaga jiray oo waa fatahaad baa ku socotay, qaybna dhuf dhacdaa ka jirta, soo garamaysid. Haka wax kalaba ha qiyaas kaba ku samaysan. Faracas waxay saaran tahay markabkii Titanic, qola xagga sare ku jirtaa iyo waxay ku jirtaa dhuf dhac dhuf dhac dhuf dhac u shidan oo xaflado, xafladu xaflad, calaamatu calam waxaasay ku jiraan. Qolana, Maxamedow, waxay ku jirtaa xaggii gunta oo biyaa qaatay.
Way sii degayaan.
Way sii degayaan oo haaf baba mogtay magaratay. Wallaahi qofka faracas u baahan waa markabkii aad daawado un Titanic ha daawado, filimkii Titanic ha daawado, sheeko kaleba maaha, waa filimkii Titanic un oo ma garanaysaa dee oo beri soconaya, ismaba layskama warhayaba. Qaarna waxay kulanayaan markay kusoo garacaan, waxay kulanayaan arrinta waynagu jiq. Qolna waxay ku odhanaysaa doorashadii waanu haynaa, Muuse banaan buu taagay. Waxay iskaga sheekeynayaan rabul kacba waad naxasaa. Markaa faracasey, markabkaaga Titanic iska saarnow, waxba lama joogtaan, waan idi ognahay. Titanicna haaf ka mida uu degay. Waxaan u malaya inta yara soo hadhayna in yar baa idin hadhay oo dabeetana halkaasay ku degi doontaan. Aakhirkana waxaan ku uri dhowr iyo tobankii qofee loo tuuray iyo bahalaha mooyaane, wixiina kale waa aakhira is leedihiin. Faracas siday u dhantay. Qoladan waxaan ka gudbayaa faracas oo iyadu aan miyir la oo Titanic saaran. Waxaan ku gabagabeynayaa qoladii iyaduna si fiican bay madaxweynihii dee aniga ku sheegay iyaduna si fiican bay madaxweyne waa bari sugnaadeen.
Doora mudgal.
Madaxweynihii dalku Xasan Sheekh Maxamuudna shaqa adag buu wadaayo, dee wakaa oramkiiba ka qaylinayaba Soomaaliya gidaar walba way naga soo xidhay, meel walba way naga dacweeyeen, wadhidhidhidhidhi cabaadkii ka dhacay wadiga arkay. Madaxweyne waa kii sheegay yidhi dadkan isagaa heshiiska xitaa doontay buu yidhi oo Turkiga u tago nagala hadla Soomaaliya, isaga Kenya u tegay. Waa runtii, waayo hadduu Xabashigu uu kolba kolo Turkiga u yeedhanayo, kolo Indiya baashi u yeedhanayo, uu leeyahay Soomaaliya nala heshiisiiyo, mirqaansanay adiga maxaa lagala hadlayaaba? Xaafaddu teeda kale way ka shakisantahay arrintaasoo nafbax weeyaan. Waxa weeyaan dhan walba way seegeen. Dee xaynka khadre xaydda lagu baxsan jiray, dee kiina wata la iska gubay. Shaqo weyn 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 baa ka socota Jabuuti, intaasaa idinku celinaya. Dhammaan waa tii baasaboorradii laga celiyey, dhammaan waa tii magaranaysaa lagala noqday rusqadii o dhan waa lagala noqonayaa. Lacagta lagu karbaashayana waa lacagtii Muuse lagu xanibay Jabuuti ee uu ka soo dhacay shacabka. Waxaa lagula talinayaa shacabka magaalooyinka gobollada Togdheer iyo Hargeysa iyo Boorama iyo dee iyagu Dhulbahanta way doonteenba, iyaga wixii kaga jiray lacagtoodii wixii laga soo dhacay way ka doontay oo iyagu way doonteen. Ha, laakiin dadka weli kasii sugaya rajada ee sii fadhiyow, idinkuna Gadabuursino kugu xoodi doontay. Qof kasta magaca ugu qorana saxdaabaa soo qoraysaan. Xildhibaan yar hadduu yahay, agaasime yar hadduu yahay, ganacsade yar hadduu yahay, dhammaantood liiskooda waynu gudbinana, waa laga saaraya runtii. Waanu ciidankii baa nala soo hadlay, qolada magaranaysa immigrationka iyo qolada qaabilsan sirdoonka ee Jabuuti baanu xidhiir degdega arrintaa kala samaynay oo nagala soo xidhiiray. Halkaas shaqo wanaagsan ba ka soo baxday. Qof kastoo qofkaad garanayso, doqon xunood garanayso.
Oo bariiska dhacay waddanka keeni jiray ama baastada dhacay, saliidda dhacay keena. Xildhibaan xun, wax alla waxaa garanaysaan. Anigu liiska horta jiddigaaga intaanan garanayo dhawaan gudbiyey, intaanan garanayna ii soo gudbiya. Intaas waa intaa. Waxaan doonaya inaan ugu dambeyn yar dul istaago arrinta meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Aan ku noqonaya hal qodob ka odhanaya.
Wakaa qodobkaas ku noqotaas aan ka soo waday.
Waxaan doonayay Ceerigaabo waxaan doonayay inaan ka idhaahdo, waxaan arkay timaadhuta mid Meecaad la yidhaahdo oo bararaqdahay. Meecaad isagu waa la qasbay oo inan ka yaree Muuse dhalay ee Maxamed Muuse Biixi buu shaqeeyaa, oo waa qof u shaqeeya, ina yaro qeyrkii u shaqeeya.
Oo dahabka Ceerigaabo khayraadka.
Waa drug dealer buu ahaan jiray oo wuxuu shaqeeya inankaa yar buu dahabka u guraaye, ina Muuse, Maxamed Muuse u guraa. Shirkaduu leeyahay Maxamed Muuse ayuu ku qoran yahay. Maadaama dee dhul aynu dee aanu gaari karin ay tahay ina Muuse wuxuu wakiishay eygaasuu wakiishay. Marka inankaasi wuxuu shaqeeyaa isagoo mashruuca yar baa laga kansalaya, waana la eryaya weliba. Marka uu ku qasbay inuu dadka caayo. Kaasoo kale lama odhan karo Maxamed uu qof saasoo kale waa qof xora. Marka qofku haddana xor ahayn uu addoon nin meel ku haysta yahay, waxaan leenahay waa arrintaanu kasoo furanano. Ummaddu uu cantara baqashta ku qubay, raalliha ka ahaadaan dadkaasi deegaanka wada degana, waa dad walaalaa oo wada dhashay. Qodobkaasi waa ninka la dhaha Meecaad.
Aan u baxo, in yar aan u baxo.
Inaan isuga ka baxayaa. Ninkaasi waa Meecaad ninka la yidhaahdo ee miskiinka ah ee ina Muuse waftuuban.
Galnaadeer, waa laga horeeya wallahi.
Inan kayrana Muuse ku shaqaysto, qofkii aan ogeyn waad soo baari kartaa, dee xogtiisa waanu ku haynaa.
Galnaadeer, adaa kula hadlaya.
Shirkadda uu shaqeeyo iyo lacagta uu qaado iyo kambaniga yara ina Muuse uga wakiilka la geeyey oo Taiwan la geeyey qalabka ayuu u shaqeeyaa ninkaas. Ninkii garanayo waa garanaya. Waayahay, qodobka labaad een doonaya inaan u raaciyo waxa weeye, dee hortii waxaa laga cadhooday waa tii maxaabiistii arrintii la dhameeyey, namadii la xidhxidhay berigii dhowta, carruurtii yarada la xidhxidhay. Markii dee arrinkii la dhameeyey, qoladan waxay doonaysay dee habar maxbuus la yidhahdaa inay sida caadiga ah inay yidhaahdaan inta loo geeyo meesha la odhan jiray Madheero loo geeyo, inay yidhaahdaan annagu dhowr boqol oo qof baanu haynaayo, maxaabiis baanu haynaa inay yidhaahdaan ayay doonayeen markii koobaad. Oo arrinkaa ay magaranaysa ay ka galaanayn, waayo kabadho saabka meesha u jooga iyo kuwa taliyayaasha ciidamada meesha u jooga ayaa arrinkan doonaya. Dee xaafaduna way wada magaranaysaa muraar dilacsantay, gebigooda waa kuwan xidhxidhan ee la socodkooda xidhan.